What'd you shoot in it? What kind of ammo?
Oh, hold on a second.
Okay.
Get it show you.
That'd be terrific.
Dhacdada maanta muuqaalkeenaan ku falaqay doonno waxay ahayd dhacdo dhacday sannadkii 2020-kii, laakiin ilaa sannadkan 2024 inta laga soo gaaro warbixinno dhammaystiran lagama helaynin. Janaalkan hadda shaashadda aan idiin soo saaray ee ku baxa luqadda Ingiliishka ayaa 2 isbuuc ka hor qisadan oo faahfaahsan oo weliba caddaymaheeda iyo waraysiyadeeda wadatay iyo goobta dhacdada ka dhacday weliba asiga oo tagay markaasi soo gudbiyey. Waxayna qisadani ay noqotay qisadii ugu daawashada badneeday ee dhowaanahan la soo geliyey baraha bulshada ee ku baxa luqadda Ingiliishka, marka laga tago dhacdadii ku dhacday Donald Trump. Qisadani rikoorka ay haysato waxa weeyaan qiso crime ah oo noqotay qisada ugu views-ka badan ee lasoo daayay dhowaanahan. Maxaa sababay qisadan inay daawato wax ka badan 7 milyan oo qof, sidoo kalena comment ay ka bixiyaan 14,000 oo qof wax ka badan? Waad dareemi kartaan saamaynta ay leedahay. Anigana waxaan go'aansaday inaan idiin soo gudbiyey qisadani, waxayna ahayd documentary soconaya 51 daqiiqa. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allahu 51-daasi daqiiq inaan aad idigu soo koobo, anigoo weliba ka soo qaadanaya waraysiga qisada ku dhex jira meelaha ugu muhiimsan. Waxa documentary dheeraynaya waxa weeyaan waraysiyada oo aad u badan amaba soo laalaabanaya hadallada qaar. Qisadani waxaa iga codsaday asxaabta qaar oo ku xihan janaalka, weliba qaar ka mida linkigeeda ii soo share gareeyeen, qaar ka midan luuqa igala soo hadleen, iyagaoo weliba iga dalbanayay qisadan inaan Soomaali ku soo tarjumaa. Anigana hadda codsigiini waan fuliyey. Wakhti badan ayaa iga baxay, saaxiibayaal, qisadan, laakiin waxaan ogaaday sababta ay intaan oo falcelin ay u yeelatay. Idinkan waad ogaa doontaan. Waa sabab la yaab leh oo xanuun badan oo adiga oo dhan afka iyo gacanta aadan isla heli karin markaad ogaato sababta. Markaad ogaato, waxaa laga yaabaa inaad aamini weysaan waxyaabahan oo dhan, laakiin caddaymo ayaan idiin tusi doonaa iyo qofka dhibanaha oo qiranaya waxyaabaha xanuunka badan leh ee lagu sameeyey. Marnaba ma aamini doontid waxa laga dhex sheegi doono halkan. Dhammaan waxaad muuqaalka ku soo qortaan commentiga "Alxamdulilah calaa nicmati alislaam", sidoo kalena salliga nebiga ku soo qora. Insha Allahu qisadeen oo faahfaahsan ayaan gelaynaa. Hayloowin muuqaalka inaad like saarto, haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeen oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdadani waxay ka dhacday Ohio, gaar ahaan county loo yaqaano Hawking, xilli galab ah, taariikhduna aheeday Juulaay 25-teedii sannadkii 2020-kii. Booliska mar un waa la soo wacay, waxaana soo wacay nin loo yaqaano James Whitaker familkiisa, waxaana booliska ay u sheegeen inuu maqan yahay ninkaa. Waxay yidhaahdeen muddo 20 maalmood ayuu maqan yahay. Ugu dambayntiina boolisku waxay u yimaadeen familkii uu ka soo jeeday ninkan loo yaqaano Jim ee dhibanaha ah. Jim familkiisii markii booliskay u yimaadeen waxaa laga waraystay sida ay wax u dhaceen. Kadibna waxay hadalkooda ku bilaabeen Jim inuu jiri meel gaar oo asiga uu leeyahay, gurigiisa gaarka ahna halkaa ayaa asiga uu ku maqnaa markii noga dambaysay. Markii aan wacnay weliba hooyadiisa Jim markay wacday waxay aheeday taariikhdu 4-tii Juulaay. 5-tii Juulaayna markii la wacay nambarkiisa waa la heli waayey. Intaa kadibna baariyaashu waxay codsadeen guriga ninkaa markii ugu dambaysa siga uu lahaa een uu ku maqan yahay ilaa iyo hadda in la geeyo. Gurigii Jim uu lahaa ee asiga ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay ayay geeyeen. Dabcan dhab ahaantii baariyaasha iyo familka Jim markii guriga ay tageen, waxaa guriga joogay gabar 18 sano jir oo lagu magacaabo Melody Dixon iyo aabbaheedu 40 sano jir ah oo lagu magacaabo Michael ama Mike Dixon ayaa la dhihi karaaye. Dabcan markii ugu horraysay ee labadood loo tagayey waa la waraystay. Kadibna waxaa lagu dhahay, "Melody, adiga goormaad halkan timaaday?" Waxay tidhaahdaa, "Anigu halkan waxaan imaaday 3 sano ka hor, aabbahay ayaana aniga daryeelayay oo halkani joogaa." Su'aasha kale waxaa la weydiiyey ninkan loo yaqaano Mike. Waxaa lagu dhahay, "Ma maqasheen rasaasta markaasi halkani ka dhacaysay?" Kadibna wuxuu ku jawaabay, "Maya, annaga maana maqlin wax rasaas ah." Dhab ahaantii waxay dareemeen saraakiisha booliska iyo dembibaarayaashu ninkan iyo inantiisaba inay iska dhigayaan dad waxbaba aan samaynin. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraysi dhammaystiran ay ka qaadaan ninka loo yaqaanaa Jimis familkiisa. Weliba markuu ugu horraysa waxaa waraysi laga qaaday Jimis gabadhiisa. Kadibna waxaa lagu dhahay Jimis gabadhiisa amaba Jim waa dhihi karnaaye, waxaa la weydiiyey iyada, aabbaha imise maalmood ayuu maqan yahay? Waxay tidhaahday aabbahay 20 maalmood ayuu maqan yahay, waxaana warbixin inaan ka helna noogu dambaysa 5-tii Juulaay. Intaa kadibna waxaa la waraystay Jim hooyadiisa. Waxay tidhaahday inankayga Jim waxaan la hadlay markii ugu dambaysa oo taariikhdu heeday 4-tii Juulaay. Intaa kadib waxay tidhaahday maalintii xigtay ee taariikhdu ay ku beegnaaday 5-tii Juulaay markii taleefanka inankayga aan wacay waan heli waayey. Wakhtigaa wixii ka dambaynaa aniga inankayga waxaan ugu shakiyey Mike iyo gabadhiisa inay dileen. Sababta aad ugu shakiseen maxaa waa ayaa lagu dhahay. Waxay tidhaahday guriga wiilkayga Jim markii aan tagnay oo baaritaan aan ka samaynay waxyaabo badan ayaa ka maqan. Waxaa ka maqan ayay tidhaahday 2 TV oo halkaa yaallay, sidoo kalena qorigiisii guriga u yaal wuu ka maqan yahay. Waxyaabaha oo dhan way maqan yihiin, waxaana ugu shakisannahay ninkaa inuu dilay gabadhiisaba. Maalintii xigtay waxay tageen guriga shakiga uu ka jira ee ay joogaan odaygani lagu magacaabo Michael iyo inantiisaba. Waxay ka sameeyeen baariyaashu baaritaan aad u ballaaran oo dhinac walba ah. Markii gurigii ay baareen waxay dareemeen ur, inkastoo urkaasi meeshuu ka imaanaya ay go'aami waayeen. Iyada ay wateen booliska, iyadaasna way soo saari waayeen urkaa meeshuu ka imaanayaa, laakiin urkaa ma ahayn mid zaa'id ah, wuxuu iska ahaa mid markaasi marmar un la dareemayo. Intaa kadibna markii gurigii wax natiijo ay ka waayeen oo wax raad faldambiyeed ay ka waayeen, waxay bilaabeen baariyaashu baaritaan dheeraad ah iyo waraysiyo kale oo dheeraad ah. Waxayna waraysteen dembi baarayaashu nin lagu magacaabo Keni. Ninkani Keni wuxuu yaqaanaa ninka dhibanaha ee la raadinaya ee maqan ee loo yaqaano Jim iyo Mike, labada wuu yaqaanaa. Waxaa lagu weydiiyey labadooda goormaa kugu dambayso adiga aad aragtay. Wuxuu dhahay anigu hadda ma xasuusto wakhtiga saxda ee labadoodii ugu dambaysay. Wuxuuna dhahay ninka lagu magacaabo Mike gaarigiisa ayaa wuxuu baakimiyaa gurigayga gadaashiisa, maalmo badan ayuuna halkan iska yaallaa. Markiiba waxay bilaabeen baariyaashu gaarigaa inay baaraan. Gaarigii markay fiiriyeen waa cilladaysnaa, waxaana gudaha gaariga ay ka arkeen faas ama uu masaar wax u taqaanid, laakiin waa faaska ay sameeyaan warshadaha iyo waxyaabaha, ma aha midka gacan ku samayska ah. Faaskii markay fiiriyeenna waxaa markaasi ay sheegeen familka ninka maqan ee lagu magacaabo Jim faaskan in uu leeyahay Jim, gurigiisan laga soo qaaday. Isla markiiba gaarigii baaritaan dheeraad markay ka sii sameeyeen wax raad faldambiyeed way ka waayeen. Haddaba baariyaashu waxay bilaabeen inay mar kale ku laabtaan gurigii Jim uu lahaa, laakiin hadda ay joogaan Mike iyo inantiisaba. Markii gurigii ay tageen labadooda ilaa iyo hadda wax warbixin way sii laayihiin booliska. Waxaana wax laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Jim ee gurigan iskale meel ku sheega labadooda markii la lahay, waxay dhaheen ninka annaga warka ma hayno, way inkirayaan dabcan. Waxayna bilaabeen baaritaan yaqaanadu Mike inay jeebeeyaan. Xilligaa asiga la jeebeynayey ee gacmaha laga xirxirayay waxaa la arkaya asigoo markaas sigaarkiisa shiidanaya, marnaba aan ka qasnaynba. Halka dembi baarayaal qaarna ay waraysanayeen ninkan lagu magacaabo Mike inantiisii lagu magacaabay Melody. Waxaa wax laga weydiiyey maadaama familkan ay dhaheen Jim waxaa la xaday TV-giisa, weliba laba TV oo guriga u taala ayaa la xaday, maadaama ay dhaheen familku uu ka soo jeeday dhibanaha ee lagu magacaabay Jim. Waxay markaasi ay wareysteen baariyaashu gabadhan lagu magacaabo Melody, ka warran TV-gii gurigan yaalla wax ma ka og tahay? Iyadiina way inkirto, waxay tidhaahdaa anigu waxba kama ogi. Haddaba si loo xaqiijiyo Jim familkiisa arrinta ay sheegeen oo ah guriga Jim waxaa laga xaday qori iyo laba TV, arrintaas si loo xaqiijiyo waxay wareysteen nin lagu magacaabay Kini. Kini waa ninkii yaqiini labadani qof ee kale ah Jim iyo Mike-ba. Waxaana wax laga weydiiyey ka warran adigu TV ninkaa uu lahaa weliba Jim gurigiisa yaali ma aragta ayaa lagu dhahay. Wuxuu dhahay anigu ninka lagu magacaabo Mike ayaan TV ka iibsaday, laakiin TV-ga Ma xasuusto in uu yahay TV-gii Jim uu lahaa in kale, laakiin TV ayaan anigu ka iibsaday, ayuu dhahay. TV-giina markii familka ninka Jim lagu magacaabo ay fiiriyeen, waxaa la xaqiijiyey TV-ga inuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Jim, gurigiisan uu yiilay. Hadda waxaa la hayaa caddayn dhammaystiran, waxaana caddayn lagu hayaa Mike. Sababtaa darteed ayayna booliiska ninkaa u jeebeeyeen oo ay u xireen. Melody mar kale ayaa waraysi laga qaaday, waxaana iyada wax laga weydiiyey, adigu waa maxay halkani sababta aad aabbaha ula joogtid? Waxay tidhaahday, anigu aabbahay sababta aan halkan ula joogo waxa weeyaan waan daryeelayay, ayay tidhaahday. Su'aasha kale ee muhiimka gabadhan la weydiiyey waxay aheeday, adigu iyo Jim oo dhibanaha ah xidhiir miyaa idiga dhexeeyey? Waxay tidhaahday maya. Intaaba marka ay ka jawaabtay, waxay bilaabeen ninkan Mike lagu magacaabay inay wadaan ayna geeyaan qolka dambi baarista, gurigiisa ayaana laga waday. Ninkan lagu magacaabo Mike markii halkaa la geeyey xitaa wuu diiday asiga inuu wax qirto, wuxuuna dhahay anigu arrintaa warkama hayo. Waxay bilaabeen baariyaashu inay waraysiyo kale oo dhammaystiran ay ka qaadaan dadkii jaarka la ahaa gurigii dhacda ee ka dhacday ee markaasi uu lahaa ninka dhibanaha ee maqan ee lagu magacaabo Jim. Dadkii jaarkaa markii waraysi laga qaado waxay sheegeen in rasaasta iyaga ay maqlayeen ay ka timaaday guriga Jim, gurigaas oo ah midkii dhacda ee ka dhacday laguna shakisan yahay in ay Jim dileen ninkani iyo gabadhiisaba. Intaa kadibna Melody ayaa waxaa la geeyey iyadana qolka dambi baarista, waxaana wax laga weydiiyey waa maxay ninka lagu magacaabo Jim dabeecaddiisu, asigu qof wanaagsan miyuu amase qof xun? Kadibna waxay ku jawaabtay wuxuu ahaa qof asigu aad u xun, ayay tidhaahday. Gabadhani markii sidaasi ay tidhaahday waxaa laga helay warbixinno kale oo muhiim ah. Waxaa lagu dhahay maxaad adigu ku tidhaahday waa xun yahay, qof xun maxaad adigu u tidhaahday? Kadibna waxay ugu jawaabtay saraakiishii waraysanaysay, ninka asigu wuxuu isku dayay inuu i dilo, balse aabbahay ayaa aniga iga celiyay, ayay tidhaahday. Hadalkeedu wuxuu ahaa asigu wuxuu soo qaatay qorigiisa, markuu qoriga asiga igu soo fiiqay oo aniga xaggayga uu ku soo jeediyeyna, markaa wuxuu damacsanaa anigu inuu nafsadda i dhaafiyo, balse aabbahay ayaa iga difaacay. Halkani waxaa ugu caddaatay marka baariyaashuna aad ilaahay hadda ay ugu shakisan yihiin ninkan lagu magacaabo Jim ee ilaahay hadda maqan in ay dileen gabadhan iyo aabbaheedaba, inkastoo hadalka ay sheegto uu yahay hadal maldahan oo aan si fiican loo faahfaahinin. Waxay bilaabeen baariyaashu mar kale inay waraystaan ninka lagu magacaabo Mike, waxaana lagu dhahay adigu inantaada ayaa wax walba noo sheegtaye, waa inaad qirataa ninkaa dilkiisa. Wuxuuna markan uu qirtay Mike inuu dilo asiga Jim. Wuxuu dhahay Jim sababtaan u dili waxa weeyaan gabadhayda ayuu doonayay inuu dilo gabadhayda. Markii asiga qori uu ku soo fiiqay, aniga waxaan bilaabay inaan gabadhayda difaaco, sababtaa darteed ayaana u dilay, ayuu dhahay. Hadda meeshaasi waxaa ku caddaatay 100%na la xaqiijiyey ninka maqan ee Jim inuu ku maqan yahay gacanta ninka lagu magacaabo Mike. Mike ayaa dili dabcan. Intaa kadibna waxay bilaabeen mar kale Mike iyo inantiisaba in lagu soo celiyo gurigii dhacdo ay ku sameeyeen ee uu lahaa Jim, waxaana gurigii ka muuqatay nadaafad zaa'id ah. Intaa kadibna su'aasha ugu horraysa ee Mike la weydiiyey waxa weeyaan halka dhibanaha dhiiggiisa inta ugu badan uu ku taatay halkay aheeday. Wuxuuna tilmaamay meeshani, wuxuu dhahay waa meeshani guriga dhexdiisa ah, weliba qaybta dhulka ee caadiga ayuu dhiigga ugu badan ku taatay, ayuu dhahay. Waxaana asiga wax laga weydiiyey nadaafadda guriga markii dembiga aad geysateen kadib, adiga keligaa miyaa sameeyey mise inantaada ayaa kula samaysay? Wuxuu dhahay anigii inantayda ayaa guriga nadiifinay. Laakiin inantaysa markii waraysi laga qaaday way inkirtay, waxay tidhaahday anigu waxba ma la nadiifin, keligiis ayaa sameeyey aabbahay. Jaarkii waxay sheegeen arrimo kale oo muhiima markii waraysi laga qaaday, waxayna dhaheen taariikhdu markeeda 4tii Juulaay Melody waxay iyada ay soo iibinaysay gaas, gaaskan waxay keentay gurigan uu lahaa ninkan lagu magacaabo Jim ee dhibanaha ah. Waxayna bilaabeen baariyaashu ninka Jim kaar bangigiisa inay fiiriyaan, waxaana la helay caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Caddaynta waxay tahay ninka dhibanaha ee maqan ee Jim kaar bangigiisii in la isticmaalay 4tii Juulaay, weliba markii la isticmaalay in wax looga iibsaday goob markaasi lagu iibiyey shidaalka. Waa caddayn dhammaystiran oo arrintani caddaynaysaa, waxaana tani ay muujinaysaa Jim dhibanaha ninka ah markii ay dileen inay gubeen meydkiisa. Waana arki doonnaa insha Allahu qaabka meydkiisa lagu heli doonaa. Haddaba baaritaanka markuu intaan maraayo, waxaa markaasi ninka lagu magacaabo Mike uu dhahay arrintani iyo ninka Jim lagu magacaabo dhimashadiisa waxaa wax ka og adeerkay hooyaday qaba oo lagu magacaabo Farankii. Dhab ahaantii isla markiiba ninkaa ayay soo qabteen, waxaana lagu bilaabay waraysi. Waxaa wax laga weydiiyey Jim dhimashadiisu adiga wax ma ka og tahay? Wuxuuna sheegay asigu ninkan lagu magacaabo Faranki weeyaane arrintani Jim maqnaanshihiisu inuusan waxba ka ogayn mana ku lug lihi ayuu dhahay. Waraysiga wuu dheeraa, laakiin su-aasha ugu muhiimsan ee Faranki la weydiiyey sidaa ayay eeday. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu Mike hooyadiis inay waraystaan. Mike hooyadiisan waxaa lagu magacaabay Deniis. Iyada markuu uga horraysa ee guriga looga tagay xaaladdeedu waxay ahayd mid iska caadi ah. Waxay tidhaahday magacaygu Deniis ayaa lagu magacaabaa. Waxaa lagu dhahay Mike hooyadiis adiga soo ma tihid? Haa ayay tidhaahday. Kadibna waxaa wax laga weydiiyey Jim maqnaanshihiisu. Su-aasha iyada markii la weydiiyey isla markiiba waxay bilowday maamada inay noqoto qof argagaxsan, waxayna tidhaahday anigu Jim maqnaanshihiisu waxba kama ogi. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay waraysi ay ka qaadaan mar kale Melody. Melody oo qisadani udub dhexaad u ah waxaa wax laga weydiiyey ka warran ninka Jim lagu magacaabo meydkiisu halkuu yaalla ma noo sheegi kartaa? Iyadu waxay tidhaahday anigu warka ma haayo, waayo aabbahay ninka asiga markuu dilaya anigu waan seexday, hurdo ayaan dareemayey. Waxaa lagu dhahay subaxi markaad ka soo kacday guriga dhiig badan miyaad ku aragtay? Waxay tidhaahday maya, nadiif ayuu ahaa. Gabadhani maadaama laga dareemay inay wax walba qarinayso, waxay bilaabeen saraakiishii booliska ee waxbaarayay iyadan inay jeebeeyaan oo ay xidhaan. Intaa kadibna boolisku waxay isku dayayeen mar kasta inay ku dadaalaan oo ay ogaadaan dilka ninkan lagu magacaabo Mike waxa ku dhiirigeliyey inuu dilo saaxiibkiisii lagu magacaabay Jim, maadaama Mike iyo Jim ay ahaayeen laba saaxiib oo aada iskugu dhow sida ay sheegeen dadka jaarka ah. Gabadhani mar kale su'aal ayaa la weydiiyey, su'aashaas oo hore loo weydiiyey, waxaana lagu dhahay adiga iyo Jim xiriir miyaad lahaydeen? Waxay tidhaahday mar kale maya, wax xiriir ma lahayn. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen haweenaydan lagu magacaabo Barandi inay waraystaan. Barandi waa gabadha Melody lagu magacaabo hooyadeeda, waana xaaska Mike weeyaan. Markay waraysi ay ka qaadeenna waxaa wax laga weydiiyey sababta gabadhaada Melody ay u joogto guriga waa maxay? Waxay tidhaahday gabadhayda gurigaa waxay u joogta aabbaheeda oo iyada ay daryeelaysay, sababtaa darteeda ay u joogtay. Intaa kadibna baariyaashu waxay ka codsadeen ninka lagu magacaabo Mike inuu u sheega halka uu ku tuuray meydka Jim. Ninkan lagu magacaabo Mike mar kale wuxuu keenay gurigii dhacda ee ka dhacday ee uu lahaa Jim. Kadibna wuxuu u tilmaamay meesha meydka asigu uu ku qariyey. Meeshii markii ay baareen waxay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran, way noqdeen saraakiisha booliska. Halkaa markay muddo qodayeen waxay dareemeen carrada hoose in gubasho badan ay ka muuqato, waxayna ku arkeen dambas. Halkaa markay sii faageenna waxay ku arkeen lafo aad u gubto ee adag tahay in la aqoonsado. Intaa kadibna markay sidaa ay waxaa oo dhan u arkeen, lafihii yaraa ay ka soo bixiyeen, waxaana lagu dhahay qaybihii kale ee jidhkiisa halkaad ku gubti noo sheeg. Asigu wuxuu dhahay intaan uun keliya ayaan ogahay, wax kale wuu sheegi waayey. Waxaa lagu dhahay aawi taleefanka ninka lagu magacaabay Jim. Wuxuu sheegay asiga taleefankiisana sidoo kale inuu gubay. Dhab ahaantii waxyaabahan argagaxalay markii daaha laga qaaday waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey lafihii, waxaana lafihii DNA-deeda ay soo maadgaraysay in uu leeyahay Jim. Qaybihii kale ay isku dayeen inay gurigii baaritaan xooggan ay ka sameeyaan, laakiin way waayeen. Xitaa madaxiisii waa la weydiiyey, waa laga waayey guriga. Aniga wuxuu dhahay intaan uun keliya ayaan ogahay. Gabadhan haddii waraysi laga qaado way diiday inay sheegto. Labadooda sidaa ayaa ugu dambayntii lagu xiray. Waxaa sidoo kale la xiray ninkii lagu magacaabay Faranki. Farankin wuxuu adeer u yahay Mike oo wuxuu qabaa hooyadiisa. Sababta Faranki loo xirayna waxa weeyaan waxay dareemeen baariyaashu inuu wax ka qarinayo arrintani, sababtoo ah Mike ayaa wuxuu dhahay ninka adeerkay ee lagu magacaabo Faranki dilka Jim wax ayuu ku og yahay, sidaa darteeda ayaana loo xiray asigana.
Dhab ahaantii saddexdooda sidaa markay u xirnaayeen muddo, sannadkii 2021-dii ayaa la soo gaaray bilowgiisii. Xilligaa marka la soo gaarayna koroonaha aad ayuu u sii faafay, waadba ogeedeenba dhammaantiinna. Intaa kadibna waxaa imaatay dembi baarayaasha weliba u yimaaday oo kiiskani baarayay gabar, gabadha oo saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow ay ahaayeen, gabadhani lagu magacaabo Melody. Waxayna sheegtay xaqiiqo argagax badan oo la yaab leh. Gabadhani u timaaday dembi baarayaasha baarayay kiiskani waxay sheegtay arrin marnaba ay aamini waayeen saraakiisha booliskii dembi baarayaashii kiiskani baarayay. Waxay tidhaahday Melody ani saaxiibtii ayay aheeday. Waxay ii sheegtay iyada sannadkii 2019-kii arrin aan aad ugu naxay, waana arrinta aan u malaynayo aabbaheeda sababtuu dilku sameeyey. Haddaba gabadhani arrinta ay sheegtay waxaa weeyaan, gabadha Melody waxay gabadhan ay u sheegtay saaxiibteeda ah in ay dareemayso iyada cadaadis aad u daran, sababtoo ah waxay tidhaahday aniga aabbahay ayaa abuse igu sameeya oo wuxuu ii isticmaalaa sida qof xaaskiisa camal ah. Waxay tidhaahday marar qaarna ninka lagu magacaabo Jim ayaa aniga isticmaalo, wuxuuna ii isticmaalaa sida xaaskiisa camal. Jimna markuu aniga isticmaalaya aabbahay wuxuu ka qaataa lacag. Dhab ahaantii gabadha waxay tidhaahday arrintaas sax ma ahan, been ayaad ii sheegaysaa, laakiin waan aaminay sababtoo ah wakhtigaa markay ii sheegtay wixii ka dambeeyey waxaan aniga ka dareemi jiray gabadhani Melody mar kasta inay kurbaysan tahay, xaaladdeeduna ay tahay xaalad aan fiicnayn. Dhab ahaantii arrintan iyaga oo la yaaban waxaa markaasi baariyaasha ay heleen qof labaad oo markhaati ah, weliba qof rag ah. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Kiis. Kiis waxay aad isku yaqiineen ninka dhibanaha ee la dilay ee lagu magacaabay Jim. Kiis wuxuu sheegay saaxiibkay Jim maalin maalmaha ka mid ah annaga oo sheekaysanayna ayaa wuxuu ii sheegay sir xanuun badan oo aan ka argagaxay. Wuxuu igu dhahay ninka lagu magacaabo Mike inantiisa wuxuu isticmaalaa sida xaaskiisa camal. Arrintaa markuu ii sheegay anigu aad ayaan ugu naxay waana aamini waayey, laakiin arrintaa inay run noqon karto ayaan rumaystay kadib markii Mike uu dilay saaxiibkay Jim. Baariyaasha iyagoo sidaasi u yaaban waxaa u yimaaday qof saddexaad. Qoftaasna waxay ahayd haweeney. Haweenaydan waxay tidhaahday gabadha lagu magacaabo Melody maalin maalmaha ka mid iyada oo kurbaysan oo aad u murugaysan ayaan arkay. Kadibna si hoose ayaan ula sheekaystay. Kadibna waxay ii sheegtay arrin aan ka argagaxay. Waxay tidhaahday iyada inay isticmaalaan aabbaheeda iyo ninka lagu magacaabo Jim. Waxay tidhaahday aabbahay asiga wuu isticmaalaa, wuxuuna ii isticmaalaa sida xaaskiisa camal. Ninka Jim lagu magacaabana wuxuu aabbahay siiyaa lacag. Aabbahay ninkaa markuu lacagta ka qaata kadibna Jim aniga ayuu ii yimaadaa, kadibna wuxuu igu sameeyaa ficilo anshaxumo ah. Xaqiiqadaasi argagaxa badan leh saddexdaasi qof markii laga xaqiijiyey, waxay go'aansadeen dembi baarayaashu gabadha lagu magacaabo Melody maadaama ay tahay qof nool oo joogta inay afkeeda arrintaa ka xaqiijiyaan. Intaa kadibna waxaa waraysi laga qaaday gabadhaa lagu magacaabo Melody. Markuuga horraysa su'aasha iyada markii la weydiiyey way inkirtay, laakiin waxaa la dhahay annaga markhaatiyaal ayaan haynaa, haddii aad qiro weysana ogsoonow adigana dembiilo weyn ayaa tahay, xabsi daa'in ayaana lagugu xukumi doonaa. Si arrintaada iyo abyuuskaagaba annaga aan meel u saarno, cadaaladna aan kugu raadin, waa inaad wax walba noo sheegtaa. Ugu dambayntiina afka ayay furatay, wax walba ayayna sheegtay. Su'aalaha ugu muhiimsan ee la weydiiyey ayaan ka soo qaadan doonaa waraysiga gabadhani laga qaadayey. Su'aasha koowaad waxaa weeyaan afkeedan laga xaqiijiyey, aabbaha adigu makuu isticmaali jiray sida xaaskiisa camal? Iyadiina waxay ugu jawaabtay haa. Su'aasha kale ee ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay aheeday, aabbaha imise sana ayuu sidaa xaaskiisa camal ku isticmaalayey? Waxay tidhaahday sannadkii 2017-dii ilaa xilligaa 2020-kii dhacda ay dhacaysay sidaa ayuu asiga ii isticmaalayey. Intaa kadibna su'aal kale ayaa la weydiiyey, asiga markuu xumaanta iyo waxyaabaha uu kugu samaynayo halkii marba meeqa jeer ayuu kugu samayn jiray? Waxay tidhaahday maalin walba ayuu igu samayn jiray, weliba maalintii wuxuu igu samayn jiray markay ugu badato 6 jeer, markay ugu yaraatana 4 jeer. Hadalkaa waxaa u moodaan inaan aniga iska sheegay, balse hadda ila arka kilibkan iyada oo afkeeda ka sheegaysa.
Yes.
How long had you had a relationship with Michael?
The first thing that happened was when I got taken out of Mom's custody and put in Grandma's custody back in 2017.
Melody claimed to be on meth each time she had relations with her father.
How many times did that happen?
The meth using or?
With Michael.
When I was 16, like between 4 and 6 times.
Su-aasha kale ee la weydiiyey waxa weeyaan, waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Jim asigana xumaan miyuu kugu samayn jiray? Waxay tidhaahday haa, laakiin asiga markuu xumaan igu samaynayo aabbahay ayuu lacag sii jiray. Aabbahay markuu oggolaado kadib ayuu igu samayn jiray. Aabbahay lacagta markuu sidaa u siiyo kadib ayuu asiga meel gaar i geysan jiray, sidaa ayuu asigana xumaan igu samayn jiray. Aniga markii aan iska diiday xitaa aabbahay ayaa wuxuu dhihi jiray raac ninkani, sidaa ayaana asigana xumaan iyo xadgudub uu igu samayn jiray, ayay tidhaahday. Su-aasha kale oo ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay aheeday maalintii ugu dambaysay Jim la dilayey, maxaa sababay in aabbaha uu Jim dilo? Gabadhani su'aal muhiim ah oo qisada oo dhan kala furfurtay ay ka jawaabtay, waxayna hadalkeeda ku bilowday: aabbahay maalintii Jim uu dilayey, aabbahay mar uun wuxuu arkay ninka lagu magacaabo Jim oo aniga xumaan igu samaynaya. Kadibna aabbahay ayaa wuxuu dhahay, adiga miyaa lacag isii maanta gabadhayd markaad xadgudub ku samaynaysid? Meeshii ayay ka bilaabmatay. Ninka lagu magacaabo Jimna wuxuu dhahay, adigu gabadhaadu sida xaaskaaga camal ayaad u isticmaashaa, maxaad anigu mar walba lacag iga qaadataa, gurigay ayaad joogtaa, sidaa ayaana idhihi miyaa mar kasta anigu waan ku samaynayaa. Sidaa markuu dhahayna aabbahay aad ayuu u xanaaqay, qori ayuuna soo qaatay. Taasina waxay keentay in Jim la dilo. Sababta Jim loo dilay hadda inaad fahanteen ayaan filayaa saaxiibayaal. Xaqiiqadii dhammaanba dadkii qisadan dhegaystay way aamini waayeen, waxayna dhammaantooda ay isdhahayeen qof walbana uu soo qorayey, sidee gabar weli 18 sano aan gaarin xilliga dhacda dhacaysa keliyii 18-ka soo gashay ay ugu samaynayeen xumaan, weliba aabbaheeda xumaan intaa la eg uu asigu ugu samayn karaa, xumaanta oo asigu uu ku wadi muddo 3 sano ah. Waayo iyadu waxay tidhaahdaa sannadkii 2017-dii ilaa sannadkii 2020-kii oo dhacday ay ka dhacaysay intaa ayuu ku waday. Weliba waxay dadku ay la yaabanaayeen maalintii 4 jeer ilaa iyo 6 jeer ayuu ugu sameeyaa. Wax ay dadku aamini waayeen ayay noqotay, laakiin way aamineen markii gabadha afkeeda ay ka qiratay waxyaabaha iyo xaqiiqooyinka argagaxa badan leh. Xaqiiqadii tani waxay caddaynaysaa saaxiibayaal, qofka haddii uusan lahayn diin wax walba in suurtagal ay ka yihiin. Waana arrin xanuun badan oo dadka oo dhan ay ka argagaxeen, waana sababta keentay qisadan inay sidaa viral ku noqoto. Waxaan hadda ku soo gebagabaynaynaa maxaa lagu xakumay ninkan lagu magacaabo Mike iyo gabadhiisaba. Taariikhdu markay ay Sebtembar 28-deedii sannadkii 2021-dii, maxkamadda Ohio go'aankeedii ugu dambaysay ayay qaadatay, waxaana Michael lagu xakumay xabsi daa'in, asiga oo sii deyn sharafeed qaadan karo 33 sano kadib. Intaa waa dilkii uu ku sameeyey ninka lagu magacaabo Jim. Intaa waxaa u dheer 16 sano oo xabsi kale ah, waxaana asiga taasi ay tahay abuse-ka gabadhiis uu ku samaynayay muddo 3 sano oo consecutive ah, taas oo ka dhigan ninkan lagu magacaabo Mike xabsiga inta uu ku qaadan doono inay tahay 49 sano oo consecutive ah. Sannadka 2070-ka ayaana asiga sideed sharafeed loo samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, halka gabadhiisan lagu xakumay 9 sano oo xabsi ah. Sababtuna waxay tahay maxkamadduna ay ku sheegtay iyadu inay qarisay caddaymihii markaasi lagu dili Jim. Laakiin dadku way ka xanaaqeen gabadhan markii lagu xukumay 9 sano, waxayna dadku inta badan ay dhahayeen iyada ayaa muddo 3 sano ah lagu sameeyey abuse aad u xun oo weliba midkiisii ugu xumaa ah, iyada oo weliba aan qaangaarin. Waxaana markaasi dadka qaar ay sheegayeen in ay u dacwoon doonaan gabadha. Weliba qareenno qaar oo qisadan dhegaystay waxay sheegeen gabadhani inay u dacwoon doonaan, maxkamaddan ay ka codsan doonaan 9-kaa sano in laga cafiyo. Laakiin maxkamaddu waxay sheegtay gabadhani xaaladdeeda caafimaadka markii la jeekimo oo okay ay noqoto 9-kaas sano inay xabsiga ku qaadan doonto. Hadda dad badan oo qareenno ah Ayaa waxay ku dadaalayaan gabadhaas sidii lagu fasixi lahaa loogana dhaafi lahaa 9-ka sano. Daawada, su'aal haddii aan ku weydiiyo, adiga ma qabtaa gabadhani in aan lagu xakumin 9-ka sano? Insha Allah aragtidaada comment hoos igu soo qor. Maxaa kugu yaab badnaa adiga intaad daawanaysa qisadani? Waxaa laga yaabaa dad qaar inay isweydiinayaan Faranki. Faranki waa ninkii adeer ku ah Mike, qabayna hooyadiisa. Faranki asiga waa laiska sii daayay, laakiin 5 sano oo tijaabo ah ayaa lagu hayaa. Sidaa ayaana asiga hadda loo sii daayey. Saaxiibayaal, dhacdadani ayaa aheeda dhacdo xanuun badan. Aragtiyooyinkiina iyo wixii kugu yaab badnaa comment hoos igu soo qor. Ha ilown muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen. Xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge.